Wuxuu bixiyaa caddayn dheeraad ah ku saabsan inaad u socoto jihada saxda ah, waxaana lagu tiriyaa inay tahay daqiiqad kooban, farxad degdeg ah leh oo aad ka heli kartid natiijo aad hawsha ugu qabatid si fiican. Soo koobidda cutubka, mid ka mid ah dareenka ugu qancidda badan ayaa ah in horumar la sameeyo. Caadooyinka waxaa lagu tiriyaa hab fudud oo lagu qiyaasi karo bal inaad ku dhegtay caadada iyo in kale, wuxuuna u eg yahay habkan in astaan la saaro godka kalandarka. Dabagalka caadooyinka iyo cabbirada kale ee muuqaalka ayaa buuxin kara caadooyinkaaga adiga oo u maraya siinta daliilada cad oo ku horumarinaya. Ha jebin silsiladda. Isku day inaad joogtaysid caadooyinkaaga. Iska jir inaad laba jeer jartid caadada. Haddii aad ka gudid caadada wanaagsan maalin, isku day inaad sida ugu dhaqsi badan aad dib ugu laabatid. Awoodda aad u leedahay qiyaasidda shayga loogama jeedo in waxaasi ay yihiin wax muhiim ah. 26217, sida bay kuugu suurtagalaysaa in qof kula wadaago mas'uuliyadda uu beddelo wax kasto? Roger Loger Fisher, kadib markii uu kasoo shaqeeyey ciidanka cirka ee dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu galay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Harvard, wuxuuna ku qaatay 37 sano oo ku takhasusay heshiisyada iyo maaraynta isku dhacyada. Waxa uu Harvard ka aasaasay mashruuca wadaxaajoodka oo uu dalal badan iyo hogaamiyayaasha adduunka kala soo shaqeeyey wadahadallo nabadeed, xasaradaha la haystayaasha iyo dejinta diblomaasiyadeed. Laakiin sannadihii 1970 meeyadii iyo 1980 meeyadii, khatarta dagaalka nukliyeerka ayaa kor u kacday, taas oo ahayd tii ku kaliftay Fisher inuu soo jeediyo fikrad aad u xiiso badan. Wakhtigaas Fisher wuxuu diiradda saaray dejinta xeeladaha ka hortagi kara dagaalka nukliyeerka. Oo waxa uu ogaaday xaqiiq murugo leh oo ah in madaxweyne kasta oo Maraykan ah oo hadda jooga uu gaari karo badhanka rasaasta oo uu dilo malaayiin isagoon dhab ahaantii arkin qof dhimanaya, sababtoo ah waxay u jiri doonaan kumanaan mayl. Fisher wuxuu qoray sannadii 1981kii, "Tala soo jeedintaydu waxay ahayd mid fudud: waa inaan ku dhejinaa furayaasha nukliyeerka kaabsuul yar, kadibna aan ku dhejinaa kaabsalka mid ka mid ah tabarucaha wadnihiisa agtiisa. Tabarucuhu waxa uu haysan doonaa mindi weyn oo hilib leh marka uu la socdo madaxweynaha. Haddii uu madaxweynuhu damco inuu isticmaalo hubka nukliyeerka, sida keliya ee uu taas ku samayn karaa ay tahay inuu gacantiisa 263 ku dilo mutadawacaas. Madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa, 'Waan ka xumahay, George, laakiin tobanaan milyan waa inay dhintaan.' Marka waa inuu arkaa qof oo garwaaqsadaa xaqiiqada dhimashada, dhimashada qof aan waxba galabsan. Dhiig daadsan roogaga Aqalka Cad, taas ayaa run ah." Isagoo hadalkii sii wata ayuu raaciyey, "Markii aan tan u soo jeediyey saaxiib ka tirsan Pentagonka, wuxuu igu yidhi, 'Ilaahayow, tani waa wax aad u xun. Madaxweynuhu inuu qof dilo waxay ceebaynaysaa meeqaankiisa. Waxaa laga yaabaa inuusan xitaa riixin badhanka.'" Intii aan ku guda jirnay doodda ku saabsan sharciga afraad ee isbeddelka caadada, waxaan sharaxnay muhiimadda ay leedahay dhaqsi uga dhigidda caadooyinka wanaagsan kuwa lagu qanco. Soo jeedinta Fisher waxay lid ku tahay xeerka afraad ee ah dhaqsi uga dhig mid aan lagu qancin. Sida aynu ugu badanahay in aan ku celcelinno waayo aragnimada uu dhammaadkeedu yahay mid lagu qanco, waxaan sidoo kale aad uga fogaan karnaa waayo aragnimo uu dhammaadkeedu xanuun badan yahay. Xanuunku waa macalin u qalma booskiisa. Hadday guuldaradu xanuun leedahayna, si fudud maskaxda uguma tiranto. Haddiise guuldaradu ay tahay mid aan xanuun lahayn, waa la iska indhotiri karaa. Hadba inta uu dhaqi dhibaato badan yahay khaladka, sida ugu dhaqsaha badan baad wax uga baran doontaa. Khatarta dib u soo laabashada xun waxay ku qasabtaa tuubistaha inuu shaqadiisa si fiican u guto. Suurtagalnimada in aanu kalyeentiga soo laaban waxay makhaayadlaha ku kaliftaa karinta raashin wanaagsan. Qaanta ka dhalanayso khaladka loo jaro xididada dhiigga ee khaldama baa ka dhigaya dhakhtarka qaliinka inuu si fiican uga howlgalo jirka aadanaha oo si taxadar leh u gooyo. Marka 264 cawaaqib xumada ka dhalataa ay daran tahay, dadku si degdeg ah ayay wax u bartaan. Markasta uu xanuunku soo degdego, waxay u badan tahay inuu dhaqanku si aayar ah u dhaco. Haddii aad rabto inaad ka hortagto caadooyinka xunxun oo aad baabiiso dabeecadaha aan fiicnayn, ku darida qarashka degdega ah ficilku baa ah hab weyn oo lagu yareeyo suurtagalnimada dhicitaankiisa. Waxaan ku celcelinaa caadooyinka sababtoo ah waxay noogu adeegaan si uun, taasina waxay mid adag ka dhigtaa in laga haro. Sida ugu fiican ee aan garanayo in looga gudbo dhibaatadan waa in la kordhiyo xawaaraha ciqaabta la xiriirta dhaqanka. Ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya falka iyo cawaaqibkiisa. Inuu falku yeesho cawaaqib degdeg ah uun baa ka dhigayso inuu bilaabo dhaqanka isbeddel. Macaamiishu waxay bixinayaan biilkooda wakhtigii loogu talagalay marka ay qaadayaan qaan dib u dhigid. Ardaydu waxay yimaadaan fasallada sababtoo ah buundooyinkooda waxay ku xiran yihiin imaanshaha. Waxaan diyaar u nahay inaan bixinno dadaal weyn si aan uga fogaano qadar yar oo xanuun degdega ah. Waxaa jira dabcan xad uu leeyahay kaas. Haddii aad doonayso inaad ku tiirsanaato ciqaab si aad u beddesho dabeecadda, markaas xoogga ciqaabtu waa inay la mid noqotaa xoogga caadada ee ay ciqaabtu isku dayayso inay saxdo. Si aad u noqotid mid wax soo saar leh, qarashka dib u dhigista waa inuu ka badan yahay qarashka ficilka. Si aad u yeelato jir fayow, qarashka caajisnimadu waa in uu ka badnaadaa qarashka jimicsiga.
In loo dulqaato ganaaxa ku dhex cabidda maqaayadda ama dib u warshadaynta qashinka waxay kordhinaysaa cawaaqibka falka. Caadaduna isma 265 beddesho ilaa ciqaabtu xanuun ku filan yeelato, weliba la hubo inay dhacayso. Gunaanadkii, mar kastoo uu dabagalku noqdo mid toos ah, cad, lana taaban karo oo cawaaqibtiisu degdega tahay, ayay u badan tahay inay saameeyaan dabeecadda shakhsi ahaaneed. Haddiise dabagalku yahay mid guud oo dahsoon oo aan la taaban karin soona daahayo, waxay u badan tahay in aanay saameyn ku yeelanin dhaqanka shakhsiga. Nasiib wanaag, waxaa jira hab fudud oo toos ah oo awaamiir degdeg ah loogu daro caado kasta xun: gabagabaynta heshiiska caadada. Heshiiska caadada, sharcigii ugu horreeyey ee suunka badbaadada, ayaa lagu ansixiyey New York 1dii Diseembar 1984. Wakhtigaas keliya 14% rakaabka baabuurta ee Maraykanka ayaa u xirtay suunka badbaadada si joogto ah, laakiin waxaas oo dhan waxay ku dhow yihiin inay isbedelaan. 5 sano gudahood, in ka badan kala bar gobollada ayaa soo saaray sharciyo waajibinaya isticmaalka suumanka ammaanka. Maanta, xirashada suunka ayay sharci ka dhigayaan 49 ka mid ah 50 ka gobol ee Maraykanka. Arrintana kuma koobna oo keliya sharciyeyn, oo tirada dadka isticmaala suunka ammaanka baabuurka ayaa sidoo kale isbedelay. Sanadkii 2016, in ka badan 88% dadka Maraykanku waxay xiran jireen suunka ammaanka markastoo ay baabuur isticmaalayaan. 30 sano gudahood waxaa jiray isbeddel dhammaystiran oo ku yimid caadooyinka malaayiin qof. Sharciyada iyo xeerarka la nidaamiyey waxay tusaalayaal u yihiin sida dowladdu u bedeli karto caadooyinka iyada oo u maraysa heshiis bulsho. Waxaan isku raacnay ka koox ahaan inaan ku xirnaano qaacidooyin xadidan 266, kadibna waxaanu dhaqangelinay wadajir. Mar kasta oo sharci cusub uu saameeyo habdhaqanka, sida sharciyada. Check your spelling or three different keywords. Sigaar ku cabidda gudaha maqaayadaha ama dib u warshadaynta qasabka ah waa tusaale heshiiska bulsho oo qaabeeya caadooyinkayaga. Kooxdu waxay ogolaan kartaa inay u dhaqmaan si gaar ah, haddii ay la socon waayaana waa lagu ciqaabi karaa. Sida ay xukuumaduhu u isticmaalaan sharciyo oo ugula xisaabtamaan muwaadiniintooda mas'uuliyadda xeerkaas, ayaad u samayn kartaa heshiis caadi ah si aad naftaada ugula xisaabtanto. Qandaraaska caadadu waa heshiis af ama qoraal ah oo aad ku sheegayso sida ay kaaga go'an tahay ku dhegidda caado gaar ah iyo ciqaabta kugu dhici doonta haddii aad u hoggaansami weydo. Markaa kadib waa inaad heshaa hal ama laba qof oo kula wadaaga mas'uuliyadda oo kula saxeexdaan heshiiskan. Brian Harris, oo ah ganacsade ka yimid Nashville ee gobolka Tennessee, ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee aan arko ee hirgeliyo istiraatiijiyadan. Wax yar kadib dhalashadii wiilkiisa, Harris wuxuu xaqiiqsaday inuu doonayo inuu dhimo dhowr rodol oo culayskiisa ah. Waxa uu qandaraas la galay xaaskiisa iyo tababarihiisa gaarka ah. Nooca koowaad ee qandaraasku wuxuu leeyahay: hadafkii ugu horreeyey ee Brian ee rubucii hore ee 2017kii waa inuu bilaabo cunto caafimaad leh mar kale si uu naftiisa uga dareemo oo uu u muuqdo mid ka soo raayay, wuxuuna awoodi doonaa inuu xaqiijiyo yoolka fog ee u dhigma culays qadarkiisu yahay 200 lbs rodol, yacni 6.5 kiilo, iyo 10% baruur qadarkeedu yahay. Kelmadan hoosteeda, Harris wuxuu dhigay khariidad waddo si loo gaaro himiladan. 267, marxaladda hal aad, dib ugu laabasho cunto carbohaydaraad si tartiib ah, 16 rubuca hore ee sanadka. Marxaladda labo aad, bilaabidda barnaamijka dabagalka nafaqeeyayaasha badan, rubuca labaad ee sanadka. Marxaladda saddex aad, dib u eegidda faahfaahinta nidaamka cuntada iyo barnaamijka tababarka, rubuca saddexaad ee sanadka. Ugu dambayntii, Harris wuxuu ku dhaqaaqay diiwaangelinta dhammaan caadooyinka maalinlaha ee ka caawin karaya inuu gaaro yoolka uu higsanayo. Tusaale ahaan, qoritaanka dhammaan raashinka uu isticmaalo maalin kasto iyo miisaamidda nafsadiisa maalin kasto. Intaa kadib wuxuu hoos ka raaciyey ciqaabta uu mutaysan doono haddii uu ku fashilmo heshiiskaas. Haddii Brian aanu samayn waxyaalahan, waxaa lagu ciqaabi doonaa ciqaabtan soo socota: inuu labiska ku xeel dheeraado gabagabada usbuuc walba iyo subax kasta oo Axad ah inta lagu jiro rubuca xiga. Waxaa ku xeel dheeraanshaha labiska lagu qeexaa inaan la xiran surwaal, shaar gacmo gaaban, funaanadaha dabacsan ama surwaalka gaaban. Waxa kale oo uu ku qasbanaan doonay in uu siiyo Joy, oo ah macalinkiisa, 200 si uu ugu isticmaalo wuxuu doono haddii uu hal mar halmaamo diiwaangelinta cuntadiisa. Xagga hoose ee warqadda waxay Harris, xaaskiisa iyo tababarihiisa ku saxeexeen qandaraaska. Falcelintayda ugu horreysay waxay ahayd in qandaraaskan uu u muuqday mid aan loo baahnayn oo haddana rasmi ah, gaar ahaan arrinta saxiixyada. Laakiin Harris si hal lix sida cunooyinka laga helo karbohaydareedka, bariiska, sarreenka, galeyda, garbaha iwm 268 kastaba ha ahaatee, wuxuu igu qanciyey in saxeex qandaraasku uu calaamad u yahay dhabnimada arrinta. Wuxuuna igu yidhi, "Mar kasta oo aan ka tago qaybtan, waxaan bilaabayaa inaan si dhaqso ah uga gaabsado." 3 bilood kadib markii uu xaqiijiyey himilooyinkiisii rubucii hore ee sanadka, Harris wuxuu cusboonaysiiyey yoolkiisii. Sida cawaaqib xumaduna ay weynayd sidoo kale. Haddii uu dayaco hadafyadiisa kaarbohaydareedka iyo dufinta, wuxuu siin jiray tababarihiisa $100. Haddii aanu ismiisaaminna, wuxuu xaaskiisa siin jiray $500 oo ay u qarash garayso siday doonto. Waxaa laga yaabaa inay aad u xanuun badnaato haddii uu halmaamo gulufkiisa, oo waxay ahayd inuu xirtaa maalin kasta oo shaqo dharkiisa, xirto koofiyadiisa Alabama inta ka harsan rubuc sanadka, waana hariifadiisa ugu weyn ee kooxaha dhiirigeliyo Auburn.
Istaraatiijiyadani waxay shaqaysay iyadoo xaaskiisa iyo tababarihiisa, iyagoo ah lamaane mas'uul ah, ay taagnaayeen iyo qandaraaska qeexaya waxa uu samaynayo maalin kasta ayaa uu Harris wuxuu dhimay miisaankii uu rabay. Si aad caadooyinka xun uga dhigto mid aan la dhayalsan karin, doorashadaada ugu fiican ee ku hortaala baa ah inaad isla markiiba xanuun isdareensiiso. Dhammaystirka qandaraas caado waa hab sahlan oo toos ah haddii tan lagu sameeyo. Xitaa haddii aadan rabin inaad samayso heshiis buuxa, markaa inaad lamaane leedahay keliya ayaa noqon karta faa'iido weyn. Majaajiliistada Margaret Cho waxay qortaa kaftan ama hees maalin kasta. Waxay la samaynaysaa loolan hal hees maalin kasta saaxiibteed. Taas baana ahayd waxa ku caawinayay labadooda mas'uuliyad inay qaadaan. Ogaanshaha in qof kale uu ku daawanayo waxay noqon kartaa 269 dhiirigelin weyn. Uma badna inaad dib u dhigto ama quusto sababtoo ah waxaa meesha ka jira isxilsaar degdeg ah. Haddii aad ku adkaysan weydo kuwa kale, waxaa laga yaabaa inay kuu arkayaan qof aan kalsooni lahayn ama caajis ah. Si lama filaan ah, keliya ma jebinaysid ballamahaaga aad isla gashay, waxaad sidoo kale aadan jebin karaynin ballamahaaga dadka kale aad la gashay. Xitaa waxaad si otomaatig ah u samayn kartaa habkan. Thomas Frank oo ah ganacsade ka yimid Boulder ee gobolka Colorado wuxuu kici jiray maalin kasta 6da subaxnimo oo 5 daqiiqo dhiman. Haddii uusan sidaas yeelinna, tweet si toos ah u eryan doonaa akoonkiisa isagoo leh: "Waa 6dii iyo 10 daqiiqo, mana toosin sababtoo ah waxaan ahay qof caajis ah." Ka jawaab tweetkan oo waxaad ka heli doontaa shan adoo isticmaalka PayPal, ugu badnaan shan tweets, ayadoon u malaynaya in qaylo dhaantaydu aanay khaldanayn. Waxaan had iyo jeer isku daynaa inaan nafteenna adduunka ugu soo bandhigno qaabka ugu wanaagsan ee timaheenna aan u feerano, ilkaheenna u cadayno, oo si taxadar leh u labisano, sababtoo ah waxaan ognahay in caadooyinkan ay u badan tahay inay keenaan jawaab togan Afrikan. Waxaan rabnaa inaan helno buundooyin wanaagsan oo aan ka qalinjabinno kulliyadaha ugu sarreeya si aan u cajabgelinno shaqo bixiyayaasha mustaqbalka, saaxiibadeen, qoyskeena iyo saaxiibadeen. Waxaan danaynaa rayiga kuwa nagu wareegsan sababtoo ah waxay naga caawinaysaa inay dadka kalena jeclaadaan. Si sax ah, waa sababtaas tan ay faa'iido u leedahay in la yeesho lamaane mas'uuliyadeed ama saxiixid qandaraas caadeed. 270 soo koobida cutubka sawirka rogan ee sharciga afraad ee isbeddelka dabeecadda waa ka dhig mid aan qanacsanaan lahayn. Uma badna inaan kusoo celcelinno caadadii aan lahayn qanaax xanuun badan ama aan ahayn mid lagu qanco. Lamaanaha mas'uuliyadeed ayaa abuuri kara ciqaab toos ah oo waxqabad la'aanta ka dhasha. Waxaan si qoto dheer u danaynaynaa waxa ay dadka kale naga qabaan, noo filayaan, mana rabno inay si xun noogu fikiraan. Qandaraaska caado ayaa loo isticmaali karaa in lagu daro qanaax bulsho dhaqan kasta. Waxayna ka dhigtaa qanaaxa jebinta ballamaha mid leh xanuun muuqda. Ogaanshaha in qof kale ku daawanayo waxay kuu noqon kartaa dhiirigelin xoog leh. Sidee loo beeraa caado wanaagsan? Xeerka hal aad ka dhig mid waadax ah. Muuji 1 1 buuxi kaarka diiwaangelinta caadooyinkaaga hadda taagan si aad uga warqabto caadada. Qor 1 2 adeegso niyadda wax fulinta. Mar dambe ayaan fulin doonaa dhaqanka, isla wakhtiga, isla meesha. 1 3 adeegso isdulsaaridda caadooyinka. Kadib caadada hadda taagan, dabadeed waxaan qaban doonaa caado cusub. 1 4 naqshadee deegaankaaga. Ka dhig iibsashada, ka dhig astaamaha caadooyinka wanaagsan kuwa cad oo muuqda. 2 7 1 xeerka labo aad ka dhig mid soo jiidasha leh. 2 1 adeegso xeerka isku dhafka. Ku dhaqaaq inaad isku lifaagdo fal aad doonaysid qabashadiisa iyo fal aad baahan tahay inaad qabatid. 2 ku biir habdhaqan uu caadi ka yahay dhaqanka aad googoobaysid raadinaysid. 2 3 samee jawi guuleed. Ku dhaqaaq hawl aad ku raaxaysanaysid inta aadan toos ugu dhaqaaqin hawsha adag. Xeerka saddex aad ka dhig mid sahlan. 3 1 yaree mashaakilada. Yaree masaafada idiin dhexayso adiga iyo caadada wanaagsan. 3 2 diyaari bayada kugu xeeran. Diyaari bayadaada si aad uga dhigto howlaha mustaqbalka kuwa sahlan. 3 3 si wacan wax uga qabo hawsha muhiimka. Samee doorashooyin sax ah oo fudud oo leh saameyn weyn. 3 4 adeegso qaacidada labada daqiiqo. Dhin caadooyinkaaga adigoo suurta gelinaya inaad ku qabatid 2 daqiiqo ama ka yar. 3 5 si degan oo toos ah u samee caadooyinkaaga. Maalgasho tiknoolajiyada iyo waxyaalaha hal mar qabsooma si aad u wanaajiso habdhaqankaaga mustaqbalka. Xeerka afar aad ka dhig mid qanacsanaan leh. 4 1 isticmaal xoojinta. Naftaada sii abaalmarin degdeg ah markaad dhammaystirto caadooyinkaaga. 4 2 ka dhig inaadna howl qabanin arrin aad ku madaasho. Markaad ka fogaato caado xun, ka fikir sidii aad u arki lahayd. 2 7 2 faa'iidooyinka ay leeyahay. 4 3 adeegso dabagalka caadooyinka. Si xiriir ah u samee tixanaha caadooyinkaaga oo ha jebin silsiladda. 4 4 waa inaadan laba jeer kala go' samaynin. Markaad ilowdo inaad samayso caado wanaagsan, ku dadaal inaad isla markiiba dib ugu soo laabato samaynteeda. Sideed uga takhalusi kartaa caado xun? Lidka xeerkii hal aad ka dhig mid qarsoon. 1 5 iska yaree nugeylka. Ka saar calaamadaha caadooyinkaaga xun deegaankaaga. Lidka xeerka labo aad ka dhig mid aan soo jiidasha lahayn. 2 4 dib u habee maskaxdaada. Muuji faa'iidooyinka iska ilaalinta caadooyinkaaga xun. Lidka xeerka saddex aad ka dhig mid adag. 3 6 kordhi dhibaatooyinka. Kordhi tirada tillaabooyinka u dhexeeya adiga iyo caadooyinka xunxun.
3.7. Adeegso aalada is-xilsaarka. Xadid doorashadaada mustaqbalka, ku koob kuwa adiga faa'iidada.